Wargeyska Washington Post ayaa wariyey in waaxda arrimaha dibadda ee The Pentagon-ka looga yeero ay u diyaargarowday howlgal dhanka dhulka oo toddobaadyo qaadanaya oo laga fulinayo dalka Iran. Waxa uu wargeysku sheegay inaanan weli kala caddayn in uu Trump ansixin doono howlgalka dhanka dhulka iyo in kale. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka, US Central Command, ayaa sheegay in maalintii Sabtida ahayd in markab dagaal ee Mareykanka uu leeyahay ee lagu magacaabo USS Tripoli uu soo gaaray gobolka. Qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ay ku sheegeen in markabkani uu hormuud u yahay unug ka kooban qiyaastii 3500 oo badmaaxiyiin ah iyo ciidanka badda ee la yiraahdo Marines, kuwaas oo ay weheliyaan diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa dagaal. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay dhammaystireen duqeymo kale oo ka dhan ah Tehran, iyadoo la beegsaday xarumaha ku-meel gaarka ah ee amar bixinta iyo goobaha wax soo saarka hubka. Sida ay IDF sheegtay in xukuumadda Iran ay qaar ka mid ah xarumahan amar bixinta u guurisay unugyo guurguuro kadib markii goobihii hore la weeraray. Qaar badan oo ka mid ahna unugyadan ayaa hadda la burburiyey, sida ay sheegtay. Waxay sidoo kale sheegtay in taliyayaasha ka howlgalayay xarumahan dhexe la bartilmaameedsaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa yiri Mareykanka waxa uu qorsheynayaa inuu weerar dhanka dhulka ah ku qaado Iran, taana waa masiibo gobolka uu wajahayo, waxaana sameynaynaa wax kasta oo looga hortagi karo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shalay warisay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u sheegay la taliyayaashiisa inuu doonayo inuu ka fogaado dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn, islamarkaana uu raadinayo in dagaalka Iran lagu soo afjaro wadahadal. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in ay dhaqangelin doonaan jadwal uu horey u sheegay ee ahaa in dagaalku uu ku dhammaan karo muddo u dhexeysa 4 ilaa 6 toddobaad. Wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Paris ayaa ku warramay in ciidanka Faransiiska ay ka hortageen isku day lagu qarxin lahaa bangiga Mareykanka ee Bank of America oo ku yaala degmada sideedaad ee magaalada Paris, halkaas oo ay ciidan hore u joogay ay ku qabteen nin sitay walxaha qarxa oo gacanta lagu farsameeyo. Waxa uuna sheegay booliiska in 600 oo yuuro la siiyey markii koox uusan garanaynin ay kala soo xiriireen barta Snapchat-ka si uu u qarxiyo uguna dhigo bangigan meel baaba'san. Wargeysyada Iran ka soo baxa ay ku jirto wakaaladda wararka ee rasmiga ee Iran ayaa daabacay fariin ka timid afhayeenka baarlamaanka ee Iran, Maxamed Bagher Qalibaf, maanta oo ay ku beegan tahay 30 maalmood tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dhambaalka Khalibaaf waxa uu ku leeyahay: cadowgu waxa uu ka sheegayaa gorgortanka meel fagaara ah, halka uu si qarsoodi ah u maleegayo weeraro ka dhan ah oo dhulka ah dowladda Iran. Wuxuu intaa ku daray in Mareykanka uu soo saaray liis ka kooban 15 qodob oo u dejiyay rabitaankiisa uu ku daba jiro wixii uu ku guul daraysay dagaalka ka hor. Askarta Mareykanka inay soo galaan dhulka si ay rasaas roobka ugu dhigaan. Marka uu ka hadlayay isdhiibitaanka Iran, Khalibaaf waxa uu afka Carabiga ku sheegay in fariinta Iran ay tahay mid cad oo aysan aqbali doonin isdhiibitaan iyo bahdil ku saabsan dowladda Iran.